Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya.
Baan rabaa markaas.
Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Meelay naga dejisay markaan airport fiiriyo, meesha Xamarka maaha.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Dadkii way tegayaan marka alaabta qaar ha la dejin.
Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Dadka oo transitka ah waa inay degaan banaanka alaabta markii lasoo dejiyay diyaaradda.
Haye.
Su-aashaas maxaa uu jawaabay kow?
Magaaladaas ku degay ee degtaan.
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay.
Hor dadkii oo dhan.
Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Meeshaan Xamar maahane, ana ma ogeen inaan transit nahay.
Weligayba dahab maku arkin be.
Yaa?
Weligayba maku arkina, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adiga maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Markaasaa laigu dhahay Hargeyso wadnaha qaac.
Moobeelkeeda iska iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Ziyaadada.
Markaasaa ku yidhi, "Aniga gurigaan iska fadhinaa, lugaha lee kor u qaada hoos xashinka."
Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Ilaahay wejigiisa ugu sheegay diyaaraddaas ilaa ay dadka ay kusoo noqdaan ay kasoo buuxsamaan.
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ah. Maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Liin caadi cabi.
Dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadida ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, laba 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa.
Sidoo kale ninkii Nimcaan Hilaac ahaa Sidoo kale ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ayaa asigana afka furtay waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyey, bal asigana muuqaalkiisa la daawado.
Waa dad deris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la kulmi doono ma u malaynaynin.
Haye.
Awow, ani waa ku ixtiraamay, su-aashaa rabtay iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa? Maxkamadaad ma ku qanacsan tahay?
Waxaad la jiijiidataan onigii lahaa haddii ilaah kusoo soo daawo muuqaalka hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idin sheegayaa horta, Habboon waa xaal ognahay, walaashayga yar waana habarartii. Xilligii laysku kaya bahalagelinayay waan ka kornay haddana nahay reer Awdal, reer Awdal hal baan idin sheegayaa.
Maxaa Qaldan oo lala wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Arrinkan showgan gabadha lagu
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma dhaawaca soo gaaray.
Say dhexdhexaad u noqoto.
Halkaa degan
Waqti damba dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Muqdisho ay maxay tahay?
Okay.
Waana ku dhaawac igu yaala ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xitaa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka ma faham faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac Dhegeyso, gabadhan jirkeeda
Iyadoo filan tahay gabadhu.
Run waaye, run waaye, gabadhan waa tasaabo.
wuu dilaacay.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan jeedin.
Ayaanay gabadhan Dhegeyso, gabadhan jirkeeda
Tahay gabadhu.
Run waaye, run waaye, gabadhan waa tasaabo.
wuu dilaacay.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan jeedin.
Ayaanay gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo
Daankeeda ma kala go'no, ma ujeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankan aan la arkay.
Daankan aan arkay, daankan lama arko wey.
Waa marka kale.
Daankan si fiican uma muuqdo.
Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qof madow maya.
Markaa garta.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya. Ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Ku guurayay.
Awow, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Ka tawaawacaya
Haye, okay, ani waxaa iisoo geysay waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi, haye haye. Salaamu calaykum.
Garta marka garta uu dhamay gabdhuhu.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, anigana waa sii degayaa, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su'aashan weydiiye kama jawaabinba. Maa su'aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su'aal fiican mabana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyni.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay?
Soomaaliyeed Dhex jira.
Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda ma
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan rabnaa. Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha
Naagta kaala fiiri, dhegeyso dhegeyso ayaalla. Naagta xaqa u leedahay ninkii.
Waaya, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanaya.
Mudgal, mudgal, biixda mudgal, fiiri gabadhan waxaa
Konton meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha.
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Mayahe, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo
Fiiri.
Warsuga iyo alxamarna waxaan leeyahay.
Waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa. Fiiri, taasaa u qalad, ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebtay? Hadduu wax ii reebto
TikTok leeyahay halka malyanna.
Leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoon tahay?
Daahirow, runta rabbi aan ugu jecele, ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay oo
Iyo aniga hadduu wax leega qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan.
Niyo, runta rabbi aan ugu jecel moogtahay.
Maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabta.
Cidna aana saxaaf ahayn fidno kale ma jirto.
Waxaan ku siinaa mataqaanaa fasax hadda ku sheegaa soo galmud, waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumada diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, aniga diyaar baa u hataada.
Bas beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Bar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Haa.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo reaction.
Maamada qaran la dhahaayo followga anagaa siini reer xam anood follow ma siinin, markii siinay siin hataa waa kasoo horjeedi, haddan yaa la siinin hadda kasoo.
Maxaad ka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee.
Haa, waaba intaas.
Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo i xusmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
War walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeer ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weyn.
Maba ahanba magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay oo markii aan naagaha la cararaayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaalaha.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligii dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anoo ku ataageyn walaale macaani, dulmi uma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Maba ka hadla dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Sababtaasna waxa waxa galay waxa lagu dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xaq La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamtay?
Waa lagu soo dirsaday. Haa,
Soo diray, wallahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay, gacmaha maa ku wadatay, maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege.
Ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqi dawlada.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoyada ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Waayo, horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaab iyo faamilkiisa.
Waraa, waraa, uma hadli karin anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galdee.
Inaad Cabdi muud gal hadda anaa gabadha u hadlay.
No muud galdee Ma gabadha anagu ma hadlay.
Mise laba looyar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi, u kaadi inaad muud baan u hadlaya.
Ayo Ayo igu soo
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho. Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada.